Dalka maanta waxaa ka jira saddexdii laga duceysan jiray: abaartii, cudurkii iyo colaaddii. In Ilaahay loo noqdo oo saddexdii laga duceysan jiray baa maanta nagu kulmay. Colaad baa jirtay muddo dheer, imtixaam Ilaahay nooga dhigay. Abaar baa soo saa'iday, cudur baa yimid loo dhimanaya. Marka in Ilaahay loo noqdo oo Qur-aan la akhristo oo Ilaahay cafis la weydiisto, masaa'ibahaas inuu naga dulqaado awoodaan ahayn oon leenahay ma jirto. Awoodda Allah inta ka soo harto, haddii bani aadamka inuu iskaalmeeyo oo cudurka layska booqdo oo abaarta sida maaragtay qofka ay maanta biyo la'aanta hayso iyo qofka biyaha haysto, qofka maanta xoolihii intay dhaafeen meel cidlaa fadhiyo iyo qofkii ama magaalo joogay ama si kaleba Ilaahay jeebkiisa wax u geliyay, in laisu naxariisto oo laisu gurmado ayna haddii bini aadamnimada ayay qeyb weyn ka tahay. Marka waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed, ummadda Muslimka, beesha caalamka iyo bani aadamka oo dhan, iskaalmeyn baa ka dhexaysa in laisu gurmado. Dadkaas maanta biyo la'aanta ay dad badan u dhinteen, khaasatan gobolka Gedo, intaan la soconno ilaa iyo 9 qof baa hadda u dhimatay biyo la'aantaas iyo oonkaa. Marka in laisu gurmado, halkan guddiyaa la qabtay si aan la socdo, wasaaradda arrimaha gudaha ay hogaaminayso, wasaaradda macdantii biyaha ka mid tahay, guddoomiyaasha gobollada ay ku jiraan Gedo iyo Jubbada Dhexe iyo gobolkan Jubbada Hooseba. Marka in laisu dheganuglaado, deegaanada lala xiriiro, qofkii maanta hal booyada dhaamiyo ummad badan buu wax u tarayaa, booyadana ma lacag badno. Aad iyo aad baa marka arrintaasu yaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkaba in laisu gurmado. Annaga Nairobi intaan joognay shirar badan baan ka galnay, abaabullo badan baan samaynay, annaga guddiyaan qabannay. Gurmadkaas aad iyo aad baa maaragtay xaggaana laiskaga abaabulay. Nairobi hadde waa saldhig hay-adaha beesha caalamkana ay fadhiyaan, dad Soomaaliyeed oo wax haystana ay joogaan. Marka wiiga ugu dambeeya o dhan waa ku mashquulsanayn inaanu cid walba ugu waranno xaaladda abaareed ee ka jirta gobolladeennan, khaasatan gobolka Gedo. Niyad sami badan baa jirtay, isu gurmad badan baa jiray. Marka inaan la siyaasadaynin oo cid walba iyo qaab walba wax laisku tari karo laisku taro oo laga saaro siyaasadda iyo qofku xumaynta baan codsanaynaa. Cid walba wixii ay qaban karto. Dowlad goboleedka Jubbaland waxba ma hagranayso. Dowladda federaalka waa ugu baaqaynaa, wasaaradda gargaarka waa la xiriirnay masiibooyinka iyo hay-adihii ku shuqul lahaa. Marka waxaan rabnaa intaan docos ka dhigno midi midi ku taag in laisu gurmado, qof walbana siduu uu doorto inuu dadka wax ku gaarsiin karo inuu ku gaarsiiyo, wax shuruud ayadoo aynu ku xirneen. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.